Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha fanka idin kula wadaagna, gaar ahaan waxyaabaha ka cusub fanka Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Bollywoodka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in filimka weyn lagu magacaabo Mumbai Saga si rasmi ugu dhawaaqeen tiimka iskale in la daawan doono 19-ka bisha Maarso. Waxaa idin kula wadaagnay maalmihii ugu dambeeyay barnaamijyadana baxeen filimka Mumbai Saga in tiyaatarka laga daawan doono. Sidoo kaletana tiimka mashruucan iskale gebi ahaan heshiiska ay kaga baxeen barta loo yaqaan Amazon Prime Video oo online ahaan mashruucan usoo deyn lahayd. Haatan tiimka filimkan waxay soo bandhigay kaarta idiin muuqato ama sawirka idiin muuqdo waa John Abraham oo sii jooda, sidoo kaletan laba qori ah kee gacanta ku haysto, dagaalna diyaar u ah, maadaama filimkan uu ku matalay gangster awood badan, waxayna si weyn u xifaaltami doonaa Emraan Hashmi. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, maalinta berita eh oo ay taariikhdu tahay 24-ka Febraayo ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan oo dabcan lagu arki doono dhammaan jilayaasha kalena kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa atiriishka u adkay xidigta caanka ee Kajal Aggarwal oo John Abraham lamaantiisa ku jilayso. Emraan Hashmi wuxuu ku matalaa askari awood badan. Waxaa kaloo door muhiima kula rugcadaa Sunil Shetty, Soomaali u yaqaanin Balwaan, oo asigana gangster ku matalaya. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona Gulshan Grover, Prateik Babbar, Mahesh Manjrekar iyo jilayaal kaleeto. Waa filim laisugu imaaday oo fariinta gangster ka hadlaya, gaar ahaan marxaladii ay soo martay magaalada caanka ee Mumbai xilligii loo aqoon jiray Bombay, berisamaadkii 80-aadkii, 90-aadkii, sida kaga talan jireen gangster iyo burcad awood badan iyo booliska qaabka ay dabcan isku gacan saareen. Marka filimkan waxaa directorka Sanjay Gupta oo looga hala sameynta filmaanta xarakada booliska gangsterka. Horena wuxuu u sameeyey filmadii caanka ay kamid yihiin Aatish, sidoo kale filimka lagu magacaabo Shootout at Lokhandwala, Shootout at Wadala iyo filmo kaloo sameeyey, kuwaasoo lagu soo bandhigay awoodda gangster, qaabkay u xarakeenayaan iyo sidoo kale qaabkay boolisku dagaalaan. Marka Mumbai Saga wax weyna laga filan doonaa. Haatan waa official ama rasmi, filimkan 19-ka Maarso 2021 ayaa tiyaatarada Hindi lagu soo fasaxi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaale waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Bhoot Police oo cabsida badan isugu imaadeen Saif Cali Khan, Arjun Kapoor, Yami Gautam iyo Jacqueline Fernandez. Asigana waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 10-ka September 2021. Maalmihii ugu dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan filim soo saarayaasha Bollywoodka mid walba wuxuu ku dhawaaqaya mashruuciisa u diyaarsan xilliga la daawan doono sanadkan 2021. Saa darteed filimka Bhoot Police oo cabsi badan waxay shaaca ka qaadeen shirkadda maalgelinaysa Tips oo madaxu u yahay ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani mashruuca in la daawan doono 10-ka September 2021. Kan waa filim cabsi badan, sidoo kaletana shactiro ku dheehan, waana markii ugu horreysay dabcan Saif Cali Khan, Arjun Kapoor film isla hogaamin doonaan. Sidoo kaleetana waxaa garab taagan labada atirisha aan kala dhicin, Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam. Waxaa xusud mudan filimkan shaqadiisa inay soo bilaabato November 2020, haatan shaqadiis gabagabay ku dhowday. Waxaan sugi doonaa marka filimka Bhoot Police oo si official loogu dhawaaqay in la daawan doono 10-ka September 2021 in laga soo bandhigo goosgoos iyo waxyaabo kaloo xiiso badan. Laakiin qof walba haatan wuxuu ka helay kaartada laga soo bandhigay oo ka muuqata filimka inuu yahay mashruuc cabsi badan. Bal markaana soo qaadana sheeko kaloo xiiso badan oo ku aadan filimka dhankaasi Tamiil laga leeyahay, shirkadooda loo yaqaan Kollywood, mashruuca lagu magacaabo Jagame Thandhiram. Filimkan waxaa hogaamiyka superstarka caanka laga dambeeya Dhanush, waxaa directorka Karthik Subbaraj. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in laga daawan doono barta Netflix, oo wuxuu noqo taariikhda filim dabcan Koonfur Hindi laga leeyahay lacagaha ugu badan lagu iibsaday direct OTT looga daawan doono ama si toosa internetka looga daawan doono. Filimkan waxaa lagu iibsaday 55 karoor lacaga gaarayso, waxay u dhigmataa 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Marka Dhanush iyo director Karthik Subbaraj iyo tiimka filimkan lacag xaddhaaf iyo dabcan mashruucan ku iibsadeen, sida haatan shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qamad, mashruucan wuu diyaarsan lagu magacaabo Jagame Thandhiram, wuxuuna Dhanush ku jilaa gangster awood badan oo miyiga Hindiya ku nool. Saa darteed daawadayaasha qamad, Dhanush iyo tiimkiisa waxay qaateen filimka inay iibsadaan oo lacag xaddhaaf ay ku gateen. Rikoor waaliyu sameeyey, wuxuu xitaa ka lacag badiyey filimka lagu magacaabo Soorarai Pottru oo sanadka hore Surya sameeyey, kaasi oo dabcan lacaga xaddaaf ku dhawaad 50 karoor gaaray lagu iibsaday. Daawadayaasha qamada, Dhanush waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Karna, kaasi waxaa la saari doonaa tiyaatarada oo waxaa la daawan doonaa 8-da Abriil 2021. Laakiin mashruucan haatan wuu diyaarsan yahay oo tiimka filimkan waxay isla garteen lacagta xaddhaafka Netflix soo bandhigtay inay ka qaataan, waxayna shirkadda caanka Netflix ugu talagaleen in ka badan 190 dal in mashruucan laga daawado, maadaama ay ku leeyihin macaamiil kala duwan. Marka filimka lagu magacaabo Jagame Thandhiram ayaa dabcan ciwaanada Koonfur Hindiya qaadanayo, maadaama Dhanush iyo tiimkiisa lacaga waaliya mashruucan ku gateen si OTT ahaan ama online ahaan looga daawado. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkan, daawadayaasha qamba. Markaana soo qaadan akhbaar kaloo xiiso badan oo ku aadan qofkii daawada filimka Drishyam 2 filim kale uma dhinno. Run ahaantii markii aan mashruucan daawaday, 100% waxaan aad kaga helay qaabka directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph filimkan uu agaasimay iyo hogaaminta Mohanlal iyo jilaa kastoo mashruucan kasoo muuqda.
Dabcan inuu micno u leeyahay. Drishyam wuxuu ka mid yahay filimada ugu wanaagsan dhowaanahan fanka Hindiya sameeyaan, taasina waa lagu raacsan yahay. Keliya halka jaanis ee tiimka filimkan gafta waxay tahay, daawadayaasha mashruucan tiyaatarka ma aysan saarin oo Amazon Prime ay ka iibiyeen. Haddii tiyaatar la saari lahaa, kan wuxuu noqon lahaa all time blockbuster. Haatan Drishyam 2 akhbaarta ka cusub waxay tahay, sida caadiga filimka markuu soo baxo qayb labaada laga sameeya, waxaana bilaabi doonaan reer Telugu iyo hogaamiyooda caanka laga dambeeya Venkatesh Daggubati oo gashan doona kabihii Mohanlal. Waxay ka dhigan tahay marka Drishyam 2 qayb labaada laga sameynaya oo lagu daawan doono luqadda af Telugu, waxaana hogaamin doona Venkatesh Daggubati. Sidoo kale tan waxaa agaasimi doono isla directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxaa la xaqiijiyay mashruucan duubistiis inay bilaaban doonto toddobaadka ugu horreeya bisha Maars. Waxaa la sugi doonaa Venkatesh oo keliya, kaasi oo haatan soo gabagabay rabo filimkiisa shactirada lagu magacaabo Fun and Frustration 2 ama F3 oo ay dabcan Varun Tej isla jilayaan. Sawirka idiin muuqdo waa tiimka dabcan Drishyam oo isku tageen, haba ugu horeeya Venkatesh oo kiyaalaha wata, hogaamiyaha filimka. Sidoo kale waxaa kasoo muuqda sawirkan directorka filimka Jeethu Joseph iyo shakhsiyaad kale oo mashruuca maalgelin doonaan. Ma aha markii ugu horeysa Venkatesh uu dabcan Drishyam sameynaya. Hore qaybtii koowaad asalka markii Mohanlal uu sameeyey qaybtii Malayalamka eedo blockbuster taariikhi noqo, bilado kala duwan lagu qaatay, waxaa dhacday go'aan ahaan in Venkatesh uu sameeyey asigoo Telugu ah, magaca Drishyam ayuu watay. Sanadii 2014 la daawaday, xilligaasna wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Saa darteed markaan waxaa kalsoon lagu qabaa Venkatesh inuu dabcan u cadaalad fali doono sheekada quruxda badan ee Mohanlal loo agaasimay oo adduunyo idil qabsatay. Sidoo kalena daawadayaasha badan, waxaa la sheegay atirisho lagu magacaabo Meena oo dabcan isla Drishyam 2 iyo Drishyam 1 kala soo muuqata Mohanlal inay dabcan qaybtan Telugu wax ka jiri doonto. Marka Venkatesh filim kaloo qaali uu gacanta ku dhigay. Drishyamna dabcan waxaa la rajeynayaa sanadka dambe 2022 in Ajay Devgan iyo Tabu ay sameyn doonaan sanadka dambe 2022. Sida caadiga waxay ka dhigan tahay Mohanlal mashruucan laga sugaa markuu ku xarakeeyo, la ammaano sheekadiisa kadib ayay qaataan dhammaan shirkadaha kaleeto. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan Abhishek Bachchan. Jilaagan lama bombooniyo, laakiin wuxuu doortaa mar walbaba fariimo cajaa'ib badan. Markaana wuxuu soo wadaa filim lagu magacaabo Dasvi oo uu dabcan duubis ku bilaabay. Sheekada xiisaha badan waxay tahay Abhishek Bachchan filimkan wuxuu ku jilaa doorka lagu magacaabo Ganga Ram Chaudhary. Wuxuu ku jilaa door wasiir ah, laakiin waxbarashada ku fashilmay oo fasalka 10aad ku dhacay, musuq maasuq ku qabsada siyaasadda Hindiya. Marka filimkan dabcan wuxuu ka hadlaa situational ama xaalad waaqici ah oo Hindiya ka jirta ayaa mashruucan lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana Abhishek Bachchan ku weheliyaan gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo filimkan ku jiraysa askariyad, iyo sidoo kale atirisho lagu magacaabo Nimrat Kaur oo ayadana dabcan door siyaasiyad ku matalayso. Filimkan xiisaha badan Dasvi haatan duubistiisa waxay ka bilaabay deegaanka loo yaqaan Agra. Abhishek Bachchan hogaamiye ka ah, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Tushar Jalota ay u tahay markii ugu horreysay uu dabcan film agaasimo, laakiin waxaa garab taagan soo saaraha canka laga dambeeya Dinesh Vijan iyo shirkadiisa Maddock Films oo ku caanbaxeen doorashada fariimaha waaqiciga ah. Horena waxay u sameeyeen filmadii hirgaleen sida dabcan Hindi Medium, Angrezi Medium iyo Bala oo dhammaantood fariimo waaqici ximbaarsanayeen, aad iyo aadna looga helay, qaab shactir ah loo dhigay. Marka filimka Dasvi Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay, ku heliyaan Yami Gautam, Nimrat Kaur, asigana wuxuu ka hadlaa fariin waaqici ah, siyaasadii musuqmaasuq lagu soo galo, laakiin waxaa loo dhigi doonaa qaab hilarious oo shactiro badan. Abhishek Bachchan hogaamin doona. Nasiib wacan Abhishek Bachchan oo mashruucan haatan duubis ku bilaabay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxay tahay waan ka xunnahay superstar Hrithik Roshan gebi ahaanba dib uu kaga laabtay go-aankii ku aadanay inuu kusoo biro barta loo yaqaano OTT-ga ama uu kasoo muuqdo digital worldiga dunida, sida online-ka filmada looga daawado. Hore waxaynu kula wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, Hrithik Roshan lacag waalin uu ka qaatay shirkadda loo yaqaan Disney Plus Hotstar oo ku dhawaad gaaraysa 100 karoor ama dabcan 13 milyan doolarka Mareykanka si ugu sameeya filimka Hollywoodka ee caanka The Night Manager oo dabcan taxanay asigoo Hindi ah. Laakiin haatan shabakadaha kala duwan ee Hindiya waxay daabacayaan HR mashruucan inuu isaga baxay. Qorshaha wuxuu ahaa duubista Hrithik Roshan inuu ku bilaabo bisha Maars ee nagu soo fool leh, laakiin layaab ayaa noqotay kadib markii maanta warbaahinta Hindiya ay soo daabaceen in Hrithik Roshan gebi ahaanba uu isaga baxay qorshihii ku aadanay inuu dabcan kasoo muuqdo barta OTT-ga. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxaa la sheegay 47 jirka mashruucan uu sameyn lahaa xitaa inay wax ka maalgelinaysa atilishada caanka ee saaxiibahiin Preity Zinta oo Hrithik Roshan hore uu kaga ballan qaaday filimka inuu sameyn doono, ayada darteed uu sameyn doono. Laakiin Hrithik Roshan waxaa la filimkan uu isaga baxay, wax tafaasiila ma uusan bixin. Atoorahan waxay ka dhigan tahay haatan gacanta wuxuu ku haystaa laba mashruuc oo keliya. Mid wuxuu yahay Fighter oo isla sameynaya Deepika Padukone oo la daawan doono 30-ka September 2022, shaqadiisana waxay bilaaban doontaa qeybaha dambe ee sanadkan. Mashruuca kaloo gacanta ku haystaan wuxuu yahay filimka dabcan lagu magacaabo Krrish 4 oo aabiis uu director ka yahay. Marka Hrithik Roshan waxaa la rajeynayaa, daawadayaasha qamad, dhawaan si rasmi inuu kaga hadlay sababtuu kaga baxay ama uu isaga daayay kasoo muuqashada OTT-ga iyo mashruuca xiga dabcan uu la imaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadan akhbaaraadka toddobaadkan, waxaa qaateen jilayaasha caanka qayb ka yihiin Bobby Deol, sidoo kale xidigta caanka laga dambeeyay Deepika Padukone, Sushmita Sen, Akshay Kumar, kadib markay ku guuleysteen bilada caalami ah, gaar ahaan abaalmarinta caanka ee dowladda Hindiya bixisa ee loo yaqaano Dada Saheb Phalke Awards. Abaalmarintan waa sanadle, dowladda Hindiya waxay ku qiimeysaa jilayaasha waxqabadka ay sameeyaan. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey qiimeynta barta OTT-ga ah, maadaama filimada online-ka loo daawanayo sanadkoo 2020 si xad dhaafa loo daawaday, bartaasna sare u kacay sameysay. Markay OTT noqon sanadkii 2020, Bollywoodka idil ciwaanada waxaa ka qaatay Bobby Deol oo si weyn loogu ammaanay filimkiisii taxanaha Ashram oo laba qaybood uu ka sameeyey, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Class of 83 oo Shah Rukh Khan u maalgeliyey. Saa darteed dood la-aan Bobby Deol ayaa ku guuleystay atoorii ugu fiicnaa dhammaan jilayaasha barta OTT kasoo muuqdeen sanadkii hore 2020, wuxuuna ku guuleystay bilada caanka lagu riyoodo Dada Saheb Phalke Award. Dhinaca kale markii la fiiriyay, daawadayaasha qabatirashada caanka rugcadaaga Sushmita Sen ayadana way soo rogal celisay, barta OTT-ga dabcan aqoonsi ballaaran ku heshay, waxaana dabcan la siiyey atirashada ugu fiican, waxayna ku qaadatay filimkeedii Arya ee sida weyn loo ammaanay. Dhinaca markii aan fiirnay jilayaasha shaashada kasoo muuqdeen ciwaanada, waxaa qaaday Deepika Padukone oo filimkeedii Chhapaak lagu siiyey atirashada ugu fiicneed, maadaama bandhig heer sare ay sameysay, filimkaasna tiyaatarka laga daawaday. Dhinaca kale markii la fiiriyo Ajay Devgan, filimkii Tanhaji waxaa loo doortay filimkii ugu wanaagsanay sanadka 2020, maadaama asiga mashruucan producer uu ka ahay, ladan asiga la guddoonsiiyey. Akshay Kumar asigana waxaa loo doortay atooraha ugu fiicnaa sanadka 2020, wuxuuna ku qaatay filimkiisa Lakshmi iyo kaalintii dabcan uu ka geystay, wuxuuna biladan kaga guulay saaxiibkiisa Ajay Devgan, laakiin Devgan wuxuu qaatay bilada filimka ugu wanaagsan maadaama Tanhaji lagu siiyey. Ciwaanada sidoo kale waxaa qaybka gabadha lagu magacaabay Kiara Advani, ayadana barta OTT wacdara ka dhigtay, waxaa lagu siiyey bilada loo yaqaan Critics Choice ama dabcan qofka labaad ama tirashada labaad ugu bandhiga fiican shaashada, waxayna ku qaadatay film ay sameysay oo barta OTT laga daawaday, Netflix lagu soo fasaxay oo bandhigeeda si weyn looga helo. Sida guud waxay ka dhigan tahay marka Deepika Padukone, Sushmita Sen, Bobby Deol, Akshay Kumar, Ajay Devgan ayaa ku guuleysteen abaalmarinta caanka ee lagu riyoodo ee loo yaqaano Dada Saheb Phalke Awards oo dabcan la bixiyay dhowaan, dowladda Hindiina ay bixisay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka intaasaan kusoo celinanaa. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.